Halkan waxaan fariin ugu gudbinayaa Dayax Dalnuurshe. Waxaan ugu degayaa inuusan aadin xafladda Quranyowa oo ku talagara in oo garaha loo kala saaro. Xafladdaas haddaa isku daydid oo aadid caaw wax kugu dhaco cid aad weydiin kartona malahan. Is ilaali aan ku leenahay, is ilaali, is ilaali. Haddaa dhima rabto xafladdaas isku aad caawa.
Muuqaalkan dhalinyaro ayaa soo duubtay, waxayna fariin u direen Dayax Dalnuurshe oo ah fanaanka isla markaana waqti xaadirkan ugu saameynta badan oo runtii dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Dayax waxaan ku ogeyn in micnaha shooga magaalada Muqdisho oo keliya micnaha uu dee ka hayso. Waqti xaadirkan international wuxuu noqday fanaan oo xitaa qabiiladii xitaa aad bay u daneynayaan inuu heeso soo qaado. Kadib micnaha show kastoo dhacayo micnaha dee caalam lagu dabaaldegayna ayuu aadaa. Waxaa jirtay maalinimadii shalay ee islamarkaana kasoo gudubnay in fanaanku uu sheegay in uu doonayo show ka dhici doono magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Showgaas oo ah xaflad loo qabanayo, siduu micnaha isagu hadal ku sheegay, Quraanyow Maxamed. Anigu Quraanyow Maxamed runtii qabiilka isaga wuxuu ahaa qabiil cusub, laakiin dhalinyartan hadalkooda soo baxay Quraanyowgaas in micnaha ay tahay dee qayb ka tirsan qabiilka leeda Garaha, oo micnaha intay Garihii kasoo gudbeen qabiilkooda micnaha laftooda hoose in micnaha ay calan u sameysanayaan, isla markaana ay doonayaan inay u dabaaldegaan. Wiilasha marka waxay leeyihiin kor waxaa ku qornaa Garar gangis, wax noocaasa ku qornaa. Micnaha waxay leeyihiin waa gangis. Haddii ay dhacdo caawa in fanaanka uu showga uu tago ka heeso oo islamarkaana lagu kala jebinayo beesha islamarkaana Garre mise qabiilka Garre, in micnaha la dili doono fanaanka. Waxay dhaheen haddii aad rabto in lagu dilo meeshaa imow, haddii aad laakiin naftan u cabsanayso meeshaa imaane. Kolley fanaanka waxaan dhihi lahaa taxadir fara badan ha sameeyo, oo runtii xaalkuma saxsana, mana ahan wax runtii la dhalaysan karo. Digniintan nafteeda waxaan u sharagaranayaa fanaanka, waa fanaan Soomaaliyeed, ma dooni in micnaha wax soo gaaro. Xitaa hadday dhacdo inuu ka qayb qaato xafladda ayada, waa in uu haystaa enough security, micnaha security ku filan oo haddii dhibaato dhacdo difaaci karo waa inuu haystaa. Fanaanka arrintiisa halkaas ayaa micnaha ugu gudbiyaa. Waxaan rabaa inaan u imaado arrinta qabiiliga Soomaaliya. Waxyaalaha runtii 30 dhowr sano horseeday in micnaha ay dowlad ka jiri wayso, la isdilo, la isdhibaateeyo, madaxda dalka soo marto la interest gareyn waayo, oo runtii dee la brief gareyn waayo sometimes qaarkood, waxaa micnaha cause gareyn karto waa qabiilka. Qabiilka marka waxaa jiro hay'adooyin islamarkaana maalgeliyo si micnaha Soomaalida loo kala qabiyo, in micnaha caalamo loo sameeyo. Tusaale haddaan kusoo qaatay, ma jira waddan sida Soomaaliya kaleeta ah oo qabiil kastoo micnaha Soomaaliya joogo calan islamarkaana u gaar uu leeyahay? Weligeed may dhacday mise weligaa ma aragtay? Waxaa laga yaabaa inaad qurbi joog tahay oo micnaha dalka aada ku sugnayn. Waxaa laga yaabaa in micnaha dalka aad ku sugan tahay inaa weligaa safartaa oo dal ku sugan maanta micnaha waaye arag aad tahay oo micnaha meelo badan soo maray. Laakiin intaa daawada wareegeysay, su-aasha iniga ayaan weydiinaya dadka daawanayo: weligiin ma aragteen waddan micnaha intaasoo qabiil iyo calan leeyihiin oo mid kastaba calankiisu dabaaldegayo? Maanta haddii shan qof oo Soomaali socoto, mid kastaba waxa gacanta ku wataa calan isaga u gaar ah oo isagu uu leeyahay qabiilkiisa ah. Waxaa la rabaa marka oo aan leenahay Soomaaliya may nabad ka dhalato, Soomaaliya may cadaalad ka dhalato. Sidee cadaalad u dhalani? 20 jir baa tahay, ubax maanta soo dhalanaya tahay.
Markaa soo bixaysay oo la doonayay in micnaha haddii aqli mise fikrad mise micnaha skills adiga ku gaar ah dalkaada kusoo kordhiso, waxaa maskaxda laga buuxin wax qabiili ah. Waxaa ku fikiraysaa maanta adiga laftirka, haddii maanta aad madaxweyne noqoto, qabiilkiina maxaa tari? Waxaa ku fikiri maanta sidee lacag ku samaystaa. Siyaasiga maanta kitaab Qur-aan ku dhaartay ee islamarkaana micnaha ku dhaartay in dalka, diinta iyo dadka inuu difaacayo, haddii maanta ninka sidaa ku dhaartay, option koowaad uu leeyahay waxa weeyaan kitaab Qur-aan ma fiirin, dhaartaan fiirinayo. Micnaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya maanta go'doonka markii la fiiriyo way bursan yihiin. Micnaha dowladihii ugu horreeyey anaga aana soo gaarin baa micnaha Maxamed Siyaad Barre iyo waxay soo qabtaan meesheedii. Wax kaloo lagu daro maanta siyaada ah oo micnaha dadka maanta Soomaaliya ay ka siman yihiin hadday noqoto wadooyin aynas jirin baa aaminsanahay. Kaba soo gudubbo, ninka maanta marka siyaasi xilkaa loo dhiibay, waxa kuwaada uu sameynaya waxaa waaye lacagtii in micnaha uu dalka la baxo, isla markaana wadamada deriskan la ah inuu guri ka dhisto. Maanta imise wasiir baan garanaynaa oo wadamada deriskan la ah maanta guryo dabaq u dhisan yihiin? Imanta maanta waxaan garanaynaa taliyaal ciidanoo maanta u dhisan yihiin. Imise maanta xildhibaan baan garanaa oo micnaha wadamada deriskan la ah micnaha guryo u dhisan yihiin? Xildhibaanka marka wadamada micnaha islamarkaan derisna micnaha u dhisan yihiin mid ku darsadana waa jaajuus. Muxuu ku yahay? Hadduu micnaha hadalka micnaha dowladda ayada mise waddanka ayada uu yeeli waayo, in hantaa la qaato ka cabsanaya. Wuxuu isla markaa qaado dariiq buu noqonayaa, wax kas sirta waddanka dhan uu gudbinayaa. Ninkaasaa maanta annaga siyaasi inoo ah. Sidii saxdaan ka hadlaynaa, waxa la qaray ma dooni, xadgudub shakhsi micnaha personal attack ma sameyni, laakiin waxaan rabaa maanta dalkeenna meesha uu maraya halka loo wado runtii wax qurux badan maaha. Maalin dhexdaasa waxaa laga sheekeynayay, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha wuxuu imaaday dal islamarkaana deris aan nahay oo micnaha Soomaaliya deris leh. Dalka wuxuu imaaday, waxaa jirtay gabar kale oo islamarkaana siyaasiyiid ah oo islamarkaana u tartamaysay xil aada muhiim u ah. Xilkaa inaan sheeg ma rabi. Madaxweynaha waxaa la yidhahday boos weyn baa lagu siinayaa, lacagtaa ku dhisan lahaydna micnaha waa lagu siinayaa, waa lagu soo dhaweysanayaa. Waxaan rabnaa in micnaha tanaasul aad noo sameyso oo gabadhaas Soomaaliyeed xilka aad ka reebtaa, si micnaha annagu aan qofka aarna u geysano. Noo tanaasul oo uuna sameeyey. Gabadhii Soomaaliyeed wax soo bartay, hamigi lahayd, maanta dunidii la tartamaysay, yaa hoos hankaada u dhigay? Madaxweynaha u dhigay. Waan wax micnaha waaqib oo sax oo jirto weeyaan, cid kasta aan ka qarsooneyn. Marka madaxdeenna waa in Allah subxaana wa tacaala ay ka baqaan, waa in sida kooxaha nabadiidka ah ee Soomaaliya ka dagaalamo loola dagaalamayo, sidaas si lamid ah in qabiilka loola dagaalamaa. Soomaaliya haddii micnaha la doonayo in horumar la gaaro, dowlad idan inaan micnaha ay nolol haddii aan doonayno, waa inaan sameynaa in micnaha qabiilka aan la dagaalanaa si saxda ah. Qabiilkaas resultida mise isnatiijada ay leedahay hore aan usoo aragnay. Haddii qabiilku wax wanaagsan tarayo, mar hore ayuu wax inoo soo tari lahaa. Maanta waxaan ka gaarnay meeshii ugu sarreysay qabiil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga madoobiyo, dhibaatooyin weeyaan. Muuqaalkana saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markooda channelka soo boqotaan, kaa codsanaya sida caadadeedbu inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun isla markaa nagu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa ku mahadsantihiin.